Waxaa fashilmaya nidaamyada difaaca cirka ee ay soo saaraan wadamada awoodda badan. Ruushka oo samaystay gantaalaha S-400 kana iibiyey dalal ay ka mid yihiin Hindiya iyo Turkiga ayaa nidaamkaasi waxa uu ka difaaci kari waayey magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi oo ay ka mid tahay caasimadda Moscow. Diyaarado yaryar oo qiimahoodu uu jaban yahay oo duuliya aanu wadin oo Ukraine ay ku weerartay dhismayaal iyo goobo muhiima. Ukraine waxay hore u curyaamisay warshadaha lagu sifeeyo saliidda iyo xarumo militari oo istaraatejig ahaa oo ku yaalay gudaha Ruushka ayaa qiimihiisu waxa uu yahay inta u dhaxaysa 500 ilaa 600 oo milyan oo dollar. Ruushku hadda waxay haystaan nidaamkaasi ka dambeeya oo la yidhaahdo S-500, oo ay aaminsan yihiin inuu ka waxtar badan yahay oo uu soo ridi karayo gantaalaha ku soconaya joogga hoose iyo diyaaradaha dagaalka oo ay ka mid yihiin kuwa yaryar ee duuliyuhu aanu wadin. Dhibaatada Ruushka mid la mida waxaa la kulmay Maraykanka intii uu soconayay dagaalkii qaatay muddada 40-ka maalmood ee Iiraan. Laba nidaam oo difaaca cirka oo Maraykanku uu soo saaro kala ah THAAD iyo Patriot ayaa waxaa laga iibiyey wadamada Khaliijka Carabta, halka qaybo ka mid a gantaalahaasi lagu difaacayay saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Khaliijka. Saxaafadda Maraykanku waxay soo bandhigtay ceebta ay leeyihiin labadaasi hab, iyadoo gantaalaha Iiraan iyo diyaaradahan duuliyuhu wadina isqarxinaya ay burburiyeen saldhigyo uu lahaa Maraykanku iyo goobihii wadamada Khaliijku ay ku difaacayeen. Waxaa kaloo la sheegay in la burburiyey mid ka mid ah hababkaasi difaac ee Maraykanku uu dhigay Khaliijka. Halka xabee ka mida nidaamka difaaca cirka ee THAAD ayaa qiimihiisu waxa uu u dhexeeya 1 ilaa 2 bilyan oo dollar. Halkii maree la isticmaalay wax lagu difaacayana waxa uu kharash garaynayaa lacag malaayiin dollara. Nidaamka kale la yidhaahdo Patriot ayaa isagana qiimihiisa halka xaba waxa uu ka badan yahay 1 bilyan oo dollar, waxaana labada hab ee Maraykanka la isticmaali karayaa muddo 20 sannadooda. Madaxweyne Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu yeelan doono nidaamka difaaca cirka ee adduunyada ugu casrisan, waana ka la yidhaahdo Golden Dome, iyadoo ay ku baxayso lacag ka badan 1 trilyan oo dollar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.